Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albasiir. Albasiir. Haddaba Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 36aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaada lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magacii ugu horreeyey sanadkan oo ahaa Assamiic, Allah inuu wax maqlo. Waxaana sheegnay Samiic, samciga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan yahay. Laba macnaana lagu sheegay. Haddaa rabtid inaa ogaatid Samiic iyo macnihiisa iyo faa'iidadiisa, xalaqadii lasoo dhaafay u noqo. Khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaan rabnaa xoog inaan saarno Albasiir. Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Qur'aanka meeqa maray kusoo orortay? Faa'iidadan ka qaadanaynane maxay tahay? Walaalayaal, Albasiir Qur'aanka afar meelood ayay aga soo aroortay. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Samiic xalaqadii lasoo dhaafan ka sheekeynay. Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Culammada waxay dhaheen macnaha koobaad ay ku sheegeen waxaa waaye, basiir macnihiisa waxaa waaye annahu subxaanahu wa tacaala yaraa kulla shay, wax walba inuu Ilaahay arkaayo, wa in raqa wa sagur, ha khafiifsanaado ama haba yaraado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa. Fayabsuru dabiib annamlah assawdaa cala asakhrati samaa fi leylati adalmaa. Allah akbar. Saddex waaye, dhegeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa. Intaa keliya ma ahee, wa jamiic acdaa'iha aldaahirati waalbaatina. Hadda markaa i fiirisid wejigaygii inbaa arkaysaa, laakiin qamiis jaakadan wax ka hooseeyo ma u jeedid, qamiiskan wax ka hooseeyana uma jeedid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala korkaaga ma ahe, gudahaaga xataa wuu arkaa. Qalbigaaga iyo dhiiggaaga suu u shaqeeyo ayuu arkaa. Taas waa macno. Macnaha labaadna waxaa waaye annahu dulbasiirati bilashyaa alkhabiir biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo inuu khibro u leeyahay, uu ogyahay. Basiir waaye qofkan, waa qof basiir yaqaano, waxaan yaqaano waay macnaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu ogyahay, khalqigiisa uu abuuro dhan inuu ogyahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax walba oo aad samaynaysaan wuu u jeedaa. Badi waxaa basarka waxaa lagu jamciyaa samiic, samiic albasiir, samiic albasiir, meelo badanaa ku arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa basiir, macnaheeda wuu arkaa, cilmina wuu u leeyahay, wuuna og yahay, waa macnaheeda albasiir. Walaalayaal, magacan inaan baranno atharkuu leeyahay maxaa, ama faa'iidada aan ka helayna, ama qalbigeena muxuu ku ziyaadina? Aayadan dhegeyso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow basata Allahu arisqa licibaadihi labagow, walow basata Allahu arisqa licibaadihi labagow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay wuxuu noo sheegay aayaddan, hadduu risqiga qof walba sii lahaay ama qof walba wax walba uu sii lahaa, way kibri lahaayeen. Xadiid Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu inoo sheegaa qofkiin waxaa laga yaabaa oo faqiir hadduu Ilaahay xoola sii lahaa inuuba gaal noqon lahaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu og yahay marka qofkan faqiirnimada inuu ku fiican yahay, faqiirnimada inuu ku fiican yahay. Saasaa faqiir laga dhigaa, because Allah subxaana wa tacaala waa basiir bicibaadihi, caliim, og waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu og yahay addoomankiisa. Tan labaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye taqwa waaye. Markaa ogaatid inuu Ilaahay kuu jeedo, iimaankaaga korow aadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Wattaquu Llaha," Alla ka baqa, "waclamuu," ogaada, "ana Allaha," Eebe Allaha ku abuuray, "bimaa tacmaluuna basiir." Ogow ibna aadanow, wax walba oo aad samaynaysid Ilaahay wuu ogyahaye, wuu ogyahay, basiir waaye ee ogow. Arrinta saddexaad oo aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye al-ikhlaas. Qofka markuu ogyahay inuu Ilaahay kuu jeedo, wax walba Ilaahay dartiisa ayaa u samaynaysaa. "Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir" markaa dhahkay a dhegaysatid, wallaahi Ilaahay waa ii jeedaa, istustus ma u sameynay, salaada istustus uma tukanay, sadaqada istustus uma bixinay, waxaan u bixinay Ilaahay dartiisa ayaan u bixinaa. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markuu naaga sheekeynaya ixsaan maxaa waaye? "An tacbud Allaha kaannaka taraah," inaa Ilaahay u caabudid si adigoo u jeedidoo kalo. Sababta maxay tahay? "Fain lam takun taraahu fainahu," hee, Eebe Allah, "yaraaka," wuu ku arkaa oo wuu kuu jeedaaye, is ilaali. Maxaa u dhaxeeyo aragtida iyo ogaanshaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun." Dadka qaarkood oo arkay inay ku fiirinaya inaa ujeedaa, laakiin maba kuu jeedaanbo. Macnihiisa maxaa waay? Laba macnay noqon kartaa: qofkan inuusan markuu ku fiirinayo maskaxdiisa inay maqan tahay, ama fahamkiiba inuusan lahayn. Aayaddan kale noo sheegaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Waxyaalaha qaarkood jeeditaan ma ahan, laakiin qalbiga haddaa ka ogaan weysay, indhahaa ka aragta, maxay ku tireen? 100 waxaa aragtaa mana taqaanid waxay yihiin. 100 waxaa lagu keeno, waa fi ma taqaanid waxay yihiin, basiira uma leedid, waa iska tuuraysaa, ma taqaanid. Waxaa laga yaaba wax qiimo badan in lagu keenay oo saana u fiirisid, maadaama basiira aadan u lahayn waa iska tuuraysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa basiir, macnihiisa wuu arkaa. Basiir macnihiisa waxaa waa basiirun, wuu u jeedaa, wuu yaqaanaa, caliimun bihi waaye, waa caliimun bihi. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Walaalayaal, markaad ducaysanaysid ku tadabbur magacaan, oo markaa wax samaynaysid ogow inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu joodo. Allah subxaanahu wa tacaala waa samiicun basiir waaye, samiic iyo basiir. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuuna kuu jeedaa, ee is ilaali intaadan wax samaynin. Ilaahay wuu ku maqlaa. Intaadan wax qaadanin, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Intaadan wax samaynin ku fikir, think before you do. Intaadan samaynin wax ka fikir, waxaa tidhaha: "Arrintaan samaynayo dhibaatada ii keenayso maxay tahay?" Ku fikir. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaado soo socoto iyo magac kale oo ka mid a magacda Ilaahay own wanaagsan. Ilaa talaado soo socoto laga gaaraan, waxaa idinka rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kale u sii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.